أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: kulu dacaami, raashin oo dhan idaylkii meesha uu ka yimaado, kaana wuxuu ahaa xallan amaba xillan, mid u bannaan oo xalaal u ah, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa xarama, waxa uu caajiyey mooyaane ama uu xaaraantinimeeyey, Israa'iilu, ay Nebiyullaahi Yacquub, isagaa la dhihi jiray Israa'iilu, Israa'iil, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xaaraantinimeeyey, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin ka hor, altawraatu, towraat. Haddaba marka jumladda waxaa muuqata haddaadan istitnaha aadan saa u kala reebin, jumladda macnaheeda ama in la fahmayo way adagta. Hadalka wuxuu isugu xiran yahay: kulu dacaami kaana xila libani Israa'iil u ahaa min qabli an tunazala atawraat, intaan towraadka la soo dejinin waxa dhan ba xalaal bay ahaan jireen. Ilaa maa xarama Israa'iil waa jumlad soo kala dhex gasha wey. Wailaa haddaad dhahdid kulu dacaami kana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iil calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraat, Yacquub yaa horeeyey marka ee qabla nuzuuli tawraat. Halkaa marka ishkaal baa imanaya jumladda markaasay isugu xiran tahay macnaha. Qul, waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, la kaalaya, bitawraati, kitaabka towraadka la kaalaya, fatluuhaa, aqriya towraadka aqriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, ku run sheegaya. Bal itusa towraadka waa ina hor yaalaya, soo saara aayadda tilmaantay inay wuxuu sidaa ahaayeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: faman iftaraa, ruuxii uunta, cala Allahi, ilaahay dushii, alkadiba, been, min bacdi daalika, kaa kadib markii xujada la caddeeyo oo la ogaaday inay iyagu been sheegeen, xaqiiqda iyo dhabta sida ay tahana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo markay tahay, qofkii been abuur la yimaadaayey, fa ulaa'ika, duulkaasu, hum iyaga, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Qul, waxaad tidhahdaa: sadaqa Allah, Ilaahay wuu run sheegay, waxuu idiin sheegay wax dhab ah. Faattabicuu, haddaba raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaalu yahay Nebi Ibraahim midkii ka tega diime oo dhan oo diinta Islaamka u iishay ama towxiidka. Wamaa kaana, ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ma ahayn oo mushrik ma ahayn. Ina awala beytin, guri kan ugu horreeyey oo wudica, la dejiyey, linnaasi, dadka loo dejiyey ee loo dhisay inuu noqdo hooy cibaado inuu noqdo, laladii kii weeye bibakkata, Maka ku yiil, mubaarakan xaalu yahay mid la barakeeyey, wa hudan xaalu yahay mid hanuun u ah, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan halka hanuunka laga raadsada ah. Fiihi, waxaa dhex ahaaday beytkaas, aayaatun, calaamado, aayaadkaasoo bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahiima, minhaa waxaa ka mida dhe aayaadkaas maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim halka uu istaagay oo uu saan dhigay. Waman dakhala, ruuxii gala, hu beytka isaga, kaana wuxuu ahaaday ruuxa isaga aaminan, midkii aamina, isaga lafihiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa intuu u badbaadaya. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka uu ku leeyahay, xiju lbeyti, beytka in la xajiyo. Ka bedelo man buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey, istataaca kara, ilayhi, ila albeyti, beytka Ilahay intii ka ah, sabiilan, ruuxii wadda u kara. Waman kafara, ruuxii gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniin, waa allihii ka deeqtoon wey, can alcaalamiina, caalamiinta Ilahay uu ka deeqtoon yahay. Qul, waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, walxaal Allahu, Ilaahayna, shahiidun, kii markhaatiya uu yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasuduuna, maxaad u reebaysaan oo u duudaysaan, can sabiili illahi, waddada Ilaahay maxaad ugaga jeedinaysaan, man duul maxaad ugaga jeedinaysaan, aamana, rumeeyey, tabquuna, xaal aad la raadinaysaan oo la dalbaysaan oo la jirinaysaan, haa waddada iyada, ciwajan, qallooc, walxaal antum, idinkoo, shuhadaa, markhaati ah. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaanna Ilaahay ma mooga ee waa idinla socdow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tutiicuu, haddaad adeecdaan oo aad u hoggaansantaan, Oo iska daba ku dabafayshaan, fariiqan koox oo min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yaruduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum iimaankiina ka dambow, kaafiriina kuwa gaala xaalaatihiin. Marka radda haddii celin lagu fasiro, maadaama hal mafcuul ay qaadanaysa, kaafiriina xaaladee waxaa leedahay yaruduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal, kaafiriina. Amaba haddii sayaro aad ku magacaadidna ama aad ku laqbaysidna, labadeeda mafcuul u daa, waxaa yaruduukum waxay idinka yeelayaan, bacda iimaanikum iimaankiina ka dambow, kaafiriina gaalay idinka yeelayaan wey qolyaha iyaga. Wa kayfa waayaaba sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tutlaa la aqriyo, calaykum dushiina aayaatullahi aayaadka ilahay laydinku dul aqriyo, walxaal fiikum idinka dhexdiinana uu ahaaday rasuulullahi rasuulka ilaahay. Waman yactasim ruuxii ku dhega billaahi ilaahay, oo bimacnaa bixabli illaahi ilaahay xarigiisa oo ilaahay diinkiisa ku dhegana, faqad hudiya ruuxa isaga waa la hanuuniyey, ilaa siraatin waddo ayaa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, ittaquu llaha ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi baqdintiisa dhabta ilaahay ka baqa, walaa tamuutunna hana dhimanina, ilaa walxaal intum idinkoo muslimuuna ilaahay u hoggaansan. Wactasimuu qabsada oo ku dhega oo iska soo laadlaadiya, bixabli illaahi ilaahay xarigiisa, jamiican idaylkiin xaalaad dhan tihiin, walaa tafaraquu walaa tatafaraquu ha kala tegina. Markay diinka ilaahay taagantaha wada qabsada. Wadkuruu xusa nicmat Allahi ilaahay galladiiso, calaykum idinka idinku galladaystay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a kuwii isdiidan, acdaa'an dheh kuwa isdiidan oo yani cadow isku ah, oo faallafa ilaahayna uu dumay uu isku aadiyey, bayna quluubikum laabihiinna iyo quluubtiina uu isku aadiyey, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi ay bisababi nicmatihi ilaahay galladiisa sababteeda oo ilahay idinku galladaystay, ikhwaanan kuwii walaalo aad noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen intaan islaamka galladiisa iyo khayrka rabbi aanu idiin iman calaa shafaa xufra god qarkii ayaa saarnaydeen oo min annaari naara, fa anqadakum ilaahay baa idin badbaadiyey, minha idinka badbaadiyey naarta. Kadalika sidaas ayaa yubayinu allahu ilaahay caddaynayaa, lakum idinka idiin caddaynaya, aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum tahtaduun ay likay tahtaduu saad u hanuunsantaan. Waltakun ha ahaato, minkum idinka xaggiina xaala idinka mid ahaatay, ummatun ummad, ummaddaasu yadcuuna ugu yeeraya dadkii ila alkhayri wanaagga, waya'muruuna faraya dadkii bilmacruufi wanaagga faraya, wayanhawna ka reebaya dadkii cani ilmunkari xumihii ka reebaya. Wa ulaa'ika kuwaas oo ah dadka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar u taagan, hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii kale ha ahaanina tafaraquu kala tegey oo kala qubtay oo wakhtalafuu isqabqabsaday oo isgarab maray, min bacdi maa jaa'athum ama min bacdi maa jaa'ahum markay u timid kadib albayinaatu aayadaha cadcad. Wa ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn. Udkur xus yowma maalin ama yowma tabyadu maalinka ay caddaanayso wujuuhun wajiyaal, wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wajiyaal. Fa ama aladiina maahanoo kuwii iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadooda, yuqaalu lahum usoo qadara waxaa la dhihi doonaa akafartum war ma gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal, iimaankiina ka dambo miyaad gaalowdeen? Faduuquu alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum gaalnimada aada la timaadeen sababteeda cadaabka haddaba dhadhamiya. Wa ama aladiina soomaha kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadooda, fa fii raxmati illaahi ilahay naxariistiisa ay dhex ahaadeen, hum iyagu fiiha naxariista alle oo jannadiiya ay khaaliduuna, fiiha jannadaas iyo naxariista alle khaaliduuna ku waarayan. Tilka taas aayaat ullahi aayaadka ilaahay wey, natluuhaa waanu aqriyaynaa, calayka adiga dushaadaan ku aqrinaya nebi Maxamedow, bilxaqi iyadoo xaq ku dheehan. Wama allahu ilaahayna ma ahaanin yuriidu midkii la doonaya dulman dulmi ilahay lama doonay lilcaalamiina caalamiinta ilahay inuu dulmiyo ma rabo. Walilaahi ilaahay waxaa u ahaadaa maa fi samaawaati cerar wixii dhex ahaaday Iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiibaa, turjacu, la celinayaa, alumuuru, umuurtoo dhanna xag Allay noqon doontaa meesha lagu kala saaro wey. Kuntum, waxaad ahaydeen, khayra ummatin, ummatan ugu wanaagsan, ummaddaasoo ukhrijat, lasoo saara, linnaasi, dadka loo soo saaray. Intii Ilaahay khalqi uu sameynayay ummadda ugu wanaagsan baa tihiin. Ta'muruuna, waxaad fartaan dadkii, bilmacruufi, wanaagga, wa tanhawna, waxaad ka reebtaan dadkii, cani ilmunkari, xumihi, wa tu'minuuna billahi, Ilahayna waad rumaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, ahlukitaab haddii ay rumayn lahaayeen, lakaana, iimaankaas, ay iliimaanu ayaa khayran, khayr u ahaan lahaa, lahum, iyaga. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay hadday rumayn lahaayeen saasaa u wanaagsan. Minhum, waxaa ka mida iyagii, almu'minuuna, kuwii mu'miniinta ahaa, wa akharuhum, badankoodana, alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxa wey. Lan yaduruukum, idima dhibayaan kuwaas, ilaa adan, adiyad oo bilisaani, carabka mooyaane. Yacni wax ay idin geysan karaan iyo waxay idinka qaadi karaan iyo nuqsaan ay idinku keeni karaan mara, ilaa adan, xoogaa yaroo, bilisaani, inay meelaha wax ka sheeg sheegaanoo carabka inay idinku adiyeedeen mooyaane, wax dad wax idinka qaadi kara maaha. Ilahay marka wuxuu tilmaamay, wuxuu le: wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idin tusinayaan, aladbaara, dhabaraday idin jeedinayaan wey, cagahay wax kasii dayn doonaan, uma laa yunsaruun, markaana looma gargaarayo. Duribat, waa la yeelay, calayhim, iyaga dushooda, addillatu, liidashaa la yeelay, dulli, aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helay, meel alle meeshay joogaanba dulligaabaa Ilaahay dul saaray. Ilaa bixablin, ay ilaa kaa'iniina bixablin, kuwa xarig ku dhegan mooyaane, min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaada, iyo waxablin, ay wa bixablin, xarigoo, min annaasi, dadkii. Labadaa meel inuu Ilaahay magangelyo uu siiyo amana dadka muslimiinta jizye ay ka qaataan. Wabaa-u, way laabteen, bigadabin, caray la laabteenoo, min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, iyaga dushooda, almaskanatu, maskiinnimaa la yeelay, waa faqrigii. Dalika, kaasuna, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum kaanuu, ay ahaadeen, yakfuruuna, kuwii ku gaalooba, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna, kuwii laaya ay ahaayeen, alambiyaaa, nebiyada, bigayri xaqin, xaq la-aan. Dalika, arrinkaasna, bimaa casaw, ay haabitun, wuxuu ku sugnaaday, bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim, caasinta ay caasiyeen Ilaahay, iyo wa kaanuu yactaduuna, iyo xadgudubka ay xadgudbayeen bay waxaasoo dhan ku mutaysteen. Wabillahi towfiiq.